Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qaar sharafta leh, waan salaamay. Wararkeena maanta waxaa noogu waaweyn mada oo sheegtay in 100kii maalmood ama ugu dambeysay hadda in waqooyiga Gaza dad badan ay macnaha ay ku dhinteen, tobaneeyo dad ay ku dhinteen, ayagana ay tobaneeyo ciidamada Israa'iil ay ku dileen, howlgalkoodana uu sidii ay ugu talagaleen uu u dhacay. Afayeenka uu macnaha ugu bashaareynayo dadka ama ciidamada muqaawamada in ay guulo waaweyn ay ka gaareen 100kii maalmood ee u dambeysay, oo ay tobanaan ku dileen ciidamada Israa'iil ah, tobanaan kalena ay ku dhaawaceen magaalada Gaza ka socda. Dhanka kale haddaan aadno dhankaas iyo dabkii ka socday magaalada Los Angeles, waxaa la sheegaya in ay dabab badan ay ka kaceen magaalada oo dhowr nooc ah, dad badan ay ku dhinteen, dad badan ay ku barakaceen. Muuqaalada ka imaanaya meesha dababka ay ka kaceen waa muuqaalo aada iyo aada u fara badan. Waxaa la sheegaya in oo dababka socda ay dabeelo ay kusii dhufanayaan oo sii wadaan, oo meel alla meesha ay dabeesha ay u wadaba aan la garanayn, iyo xooga dabeesha oo laleeyahay 150 mayl ayaa saacadiiba ku soconaysaa. 150 mayl waa ilaa 220 mayl oo kale qiyaastii, 220 kilomitr aan dhehe qiyaastii, oo xawaaraheeda saacadiiba. Marka waxaa laleeyahay waa dabeyl laga yaaban yahay, wax macnaha mucjisa oo xag Rabbi ka imaaday. Marka mucjisaadkaas oo dabaylaha iyo dabka ayaa waxaa laleeyahay dadkii ka barakacay maanta inay qaxooti yihiin oo ay ku yihiin wadankii magaalada boodadkeeda iyo meeshii banaanada magaalada inay qaxooti ku yihiin, oo hadda dadkii loo keenayo mucaawino dhar iyo ilaa guryihii ka gubtay dadka mucaawinadii waxay haysteen meesha uga soo tageen. Mucaawinaha marka loola soo gurmad degdega iyo dadweynihii shacabkii Mareykanka ay usoo gurmanaya dadkooda, waana sida fiican oo meesha dhibaat u dhaco waxaa la rabaa in meesha uu dhibka ka dhacay, meesha aan dhibka wala gaarin, inay usoo gurmato. Marka dadkan waxay usoo gurmadeen dadkii dhibaatada ay gaartay. Dadkan waa dadkii macnaha inta dabaqada dhexe, dadka kale oo caanka ah lacagaha iyo milyaneerada, inkastoo in badan ay ayagaba hadda ay leeyihiin waxayni in badan waa khasaareen, oo nimankii caanka ahaa ee aktarada ahaa, nin waxaa la sheegaya gurigiisa uu 125 milyan uu ahaa oo macnaha eber noqday, sagxadda noqday, isagoo ku cataabayo maanta waxaan haaya male dabasaan dhex taagan. Marka waxaa laleeyahay dabkaasi khasaare aada u fara badan, warbixintii ugu dambeysay waa khasaarihiisu aada iyo aad buu u fara badan yahay. Waxaa laleeyahay waxaa ku dhimatay 16 dhimasho ah, 13 oo bahalkii 13 la la-yahay, 150,000 oo lagu amray in ay ka baxaan guryaha, iyo 71,000 oo koronto la-aan ah ayaa warbixinta qoreysa. 71,000 oo koronto la-aan ah California fires ayaa laleeyahay. Marka 150,000 ee bahalkii ee la dhahay lagu amray evacuationka, evacuated, way baxeen, way ka baxeen magaalada. 12,000 oo guri ayaa basbeeshay, 12,000 oo guri ayaa meesha ku basbeeshay, 150,000 oo qofna waa ka barakaceen oo waxaa lagu amray oo amar lagu siiyey inay meesha ay ka baxaan. Midda kale, labada dab oo ugu xoog badan dababka waxaa la kala dhahaa Palisades Fire iyo waxaa la dhahaa Eaton Fire. Eaton Fire iyo Palisades Fire. Marka Eaton Fire waxa uu faalkii waxaa u weyn Palisades Fire, 11% waa la xakameeya laleeyahay. 11%, macnaha 11%, 100% oo 11 laga jaray, maxaa soo haray? Waa 89% tabar waa loo laayahay, waa la xakameyn laayahay. Waa 11% la xakameeya laleeyahay dabkaas, waa Palisades Fire. Eaton Fire isagana waxaa laleeyahay Eaton Fire oo qaybta bidix jira, midigta dhehe, Eaton Fire waxaa laleeyahay isagana waxaa la xakameeyey 20% iyo boqolkiiba waxaa la xakameeyey 15 dheh, boqolkiiba, cafwan, 15 ayaa la xakameeyey leeyahay. 85 isagana waa macnaha waa la xakameyn laaya. Waxay noqdeen wax mucjisa ah oo dabayl. Dabku waxaa lagu leeyahay isagoo duuduubanbo intuu ka boodo oo saa u duuduuban sidii banoonigii yuu meel carar Ilaahay oo aan bad qabta yuu shug leeyahay, markaas meesha haw dhahaysa ka kacaysa. Marka waxaa laleeyahay waxaan waa wax mucjisa Ilaahay xarbaani ka imaada. Ayagana waxay leeyihin waa baaraynaa, waa sax, waa la baarayaa oo waxay sababay waa in la ogaadaa. Laakiinse waxaan leeyahay sida hadda wax u socdaan weli taariikhda kama dhicin magaaladan dabka noocaas uu qabsado. Dababkan way kusoo noqnoqdaan sida la sheegaya, laakiinse waxaa leeyahay weli dab noocaan oo kale kama dhicin. Waxaana caddaynaya dababkan inay soo noqdaan hay-adihii caymiska ugu badnaa ayaa waxaa laleeyahay 2004-tii, 24-tii hadda lasoo dhaafay iyo 2023-dii hay-adihii ugu badnaa ee caymiska ayaa caymisyada kala noqday magaaladaas Los Angeles iyo gobolkaas guud ahaanba. Maxaa yeelay waxaa la yidhi gobolada sida gobolka kale ee isagana sidaasoo kale dabaylaha iyo maalin dhaweyta ay ka dhacayeen duufaanaha, gobolkaas iyo gobolkanba hay-adaha caymiska waxay dhaheen sanad kasta ma awoodno inaan caymis bixino. Wixii waxay noqdeen wax dabiici ah oo sanad kastaba dhaca. Marka magaaladan sanad kasta dabkaas waa ka kici jiraa, laakiinse dab oo macnaha sidan waa mucjisadan waalida ah weligeed kama dhicin, lagamana filaynin layiri inuu iyo sida macnaha waxaa laleeyahay looga waayey biyaha magaalada si iskugu soo aadeen biyihii oo magaalada biyo la-aan ah, dabkii oo kacay, waxbaa isku soo aad aaday, dabaylihii, waxbaa wax fara badan baa mucjisaha meesha ka socda. Marka 14,000 oo acre ayaa meeshan uu dubay Eaton Fire. Meesha 14,000 oo acre ayuu gubay. Kan kale ee baalkii Palisades Firena 23,000 oo acre ayuu isagana uu gubay. Marka waxaa leeyahay hay-adahan caymiska waxay leeyihiin dababka inta badan waxay leeyihiin waxa ay ka socdaan meelaha oo intaana magaca loo bixiyey waxaa loo bixiyey magacyada dababka: Lydia Fire, Acre Fire, Hurst Fire, Kenneth Fire, Eaton Fire. Eaton Fire kii hadda dababka mid kamid ah labada daba ugu weyn iyo Palisades Fire, labada daba ugu waaweyn waay. Marka magaalada waxaa ilaa iyo lixda dab ee ugu waaweyn ayaa lasoo sheegay. Lixda dab ee ugu waaweyn waxaan dababka oo magaalada ka dhacaya waa lix dab, dababka ugu waaweyn waa lix. Marka waxaa laleeyahay wax mucjisa ayaa magaalada qabsaday. Lixdaa dab waa dab aada u waaweyn. Dhanka kale waxaa muuqaalada ay macnaha ay tusayaan magaalada caasimadda oo daarihii dhaadheera ay holaca zaaid u qabsaday. Daarihii dhaadheera ee magaalada, meeshii faras magaalaha eed, daaraha dhaadheera u quruxda badnaa ayaa dabka sidaas u galaa laleeyahay. Marka waa wax mucjiso ah oo rabaani ah lasoo dhaweeya. Waa kana, waa magaaladii, waa bilicdii magaaladii, magaalooyinka ugu quruxda badan Mareykanka ku jirta layidhi, oo dalxiiska ugu badan ee dhaqaalaha kasoo galo oo dunida iskaga imaada. Magaalada uu ku yaalo waaye masxafka, masxafyo waaweyn oo masxaf Shiinaha uu leeyahay iyo midka Hollywood ee caanka ee flaanta adduunka uga caansan lagu sameeyo, aktarada adduunka uga caansan, wax alla wixii magaranaysaa milyaneera ah dhulkii ay dhulkaas ay degan yihiin oo dhul waaweyn. Mid walba dadka qaar waxay degan yihiin dhowr iyo 20 hektar oo dhul ah oo beero iyo guri iyo isugu jiro qasriyo aad leedahay boqortooyooyina. Wixii baa sagxadda tagay oo dabkii uu leefay. Marka waa wax mucjiso ah oo rabaani ah. Hay-adaha gargaarkana waxay u leeyihiin tabar ay ku damiyaan dabka, ilaa iyo haddana waa la tacaalayaan. Meel walbo wuu ka holcay, cari Ilaahay ka holcaysaa. Marka waxaan leenahay inta ku dhimatayna dee waa khasaaro soo gaaray dalka.
Dhanka kale, Yemen Xuutiyiinta waxay leeyihiin meelo oo batroolo ah ayaa lala beegsaday gantaalo hawada laga soo riday isbahaysigan ay sheegaan caalamiga, laakiin Mareykanka iyo Ingiriiska keliya ayaa beegsaday kaalmo shidaal. Marka wararkaasna waa aynu kusoo dari doonaa video nagu sii dheeraanaya, insha Allahu tacaala. Waxaan idin rajaynaynaa khayr, sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.